Angle measure and special triangles, lesson 1A, trigonometry. Angle measure and special triangles. Insha Allah waxaan bilaabeynaa chapter cusub oo magaciisa la yidhaahdo trigonometry. Waxaan kasoo qaadan doonaa chapterkan cusub insha Allah casharo badan oo qiyaastii inta ugu muhiimsan mataqaanaa trigonometryga ee loo baahan yahay iyo mataqaanaa example tiro badan insha Allah. Videoheenan insha Allah waxaan ka bilaabeynaa the definition of a trigonometry. Maxaa waay trigonometry horta? Trigonometry waa maxay? Kadib waxaan u gudbi doonaa insha Allah definition of an angle. Waxaan noogu xigi doonaa complementary and supplementary angles, decimal degrees and DMS of angles, standard position of an angle, positive, negative and quadrants of angles, coterminal angles, Pythagorean theorem. Waxaa noogu dambeyn doonaa casharkeena insha Allah special angles. Marka sagaalkan cashar ayaan soo qaadan doonaa videoheenan insha Allah. Waxaana ka bilaabeynaa the definition of a trigonometry. Definition of trigonometry. Waa maxay trigonometry? Oo sideedaba xisaabta aad baa macnaha magaca trigonometry ardada dhan u yaqaanaan. Marka insha Allah waxaan sharxaynaa ereygan xaguu marka hore ka yimid. Sida halkan noogu taala, the word trigonometry is derived from the Greek words. Ereygan asalkiisa wuxuu ka imaaday macnaha erey Greega. Badanaa xisaabta iyo physicska iyo mataqaanaa chemistryga, ereyo badan oo aada loo isticmaalo, iyo mataqaanaa medicineka iyo intaba, ereyo badan oo aada loo isticmaalo waxay ka yimaadaan macnaha Greega, ereyo Latin ah, oo sababtoo ah dadkii hore ee waxbaari jiray, saynisyahanadii hore ee waxbaari jiray waagaas ilbaxnimada aadka u sarreysa waxay ka jirtay Greega ka jirtay. Adduunkan marba ilbaxnimu soo maray, hadduu waddan baa macnaha ilbaxnimada hogaamiya. Marka mataqaanaa waabaa waxaa jiri jiray in ay Greeg ahaayeen dadka ugu horeeya xagga macnaha aqoonta. Sidaa awgeed waxaa la isticmaali jiray af Greega, macnaha ereyaashiisa loo isticmaali jiray. Greegana sidaa la socota alfbetikadiisa iyo mataqaanaa wuu ka duwan yahay alfbetikada sida Latinka caadiga ah. Marka ereyaasha la isticmaalo badanaa waa ereyaal Greeg ah. Marka trigonometry wuxuu ka mid yahay erey Greeg ah oo la isu keenay oo ka yimid mataqaanaa halkaas. Marka muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay inta ugu horeysa oo ah tree, inta ugu horeysa oo ah tree, sida halkan ka arkeyno treegaas, tree intaas, three meaning three, waxaa laga wadaa saddex. Marka maxaa inoogu xiga? Gon. Intaas waxaa inoogu xiga gon, gontaasaa ku xiga. Gon meaning sides, macnaha three sides aragnaa, saddex dhinac. Marka maxaa ku xiga? Metry. Hadda loo laga dhigay metry, laakiin metron ay ahayd ereyga Greeg ah, kaas oo ah macnaha measure, cabir. Waa ila fahantay. Marka macnaha waa the measure of three sides, cabirka saddex dhinac. Saddex dhinac in la cabiro baa ereyga laga keenay. Marka saddex dhinac in la cabiro, markaas ereygii wuxuu noqday trigonometry. Macnihiisana mataqaanaa wuxuu noqday macna chapter dhan oo macnaha complete ah oo aan laga waayin meel walba. Marka trigonometry, marka haddana haddii aan fasirno qaybtan, trigonometry is the study of relationships between the sides and the angles of a triangle. Marka sideedaba trigonometry maantoo dhan waxaad baranaysaa the sides and the angles, the relationship between the sides and the angles. Yacni hadda, yacni markii mar walba markii ay macnaha laba dhinac iyo dhinacyo isku yimaadaan, xaglaa ka dhex samaysmaa. Annaga angleka xagalaan dhahnaa. Marka xagashaas ka dhex samaysmaysa, anglekaas ka dhex samaysmaayo, marka ayaa la baranayaa. Macnaha maxaa u dhexeeya? What is the relationship between the side or sides and angle? One two sides ay samaysmaan ama three sides ay samaysmaan ama four sides ay isku imaadaan, anglaa ka dhex samaysmaayo. Marka relationshipka u dhexeeya angleskaas iyo sideskaas, dhinacyaashaas ayaan baranaynaa. Hadda haddaan aniga xariiq halkan iska mariysaan, xariiq kalena halkan iska mariyo, markiiba waxaa aragtaa inuu angle samaysmaayo, anglekaana samaysmaayo iyo anglekaana samaysmaayo. Waa maxay marka relationshipka ka dhexeeya anglekan qaabka u samaysmay? Haddaan saan idhaahdo.
Haddana waa laba, waa un labadii xariiq, laakiin angle-ka samaysmay wuu ka duwan yahay angle-ka samaysmay. Waa ila fahantay? Marka waa maxay relationshipka ka dhexeeya sideska, dhinacyaasha iyo angleska? Waa ila fahantay? Waa taa waxaa la baranaya, waxa uu trigonometry ku saabsan yahay. Marka waa midaas waa intaa baranaysa, inta la baranayo. Midda kale, sideedaba waxaa jira dee 360 angle jira oo degree angles. 360-kaas degree ayaan baranaynaa. Waa fahantay? 360-kaas degree iyo sideska u dhexeeya ayaan maanta oo dhan ku dhex jireynaa, habka relationshipka ah ee ka dhexeeya. Marka halkan iyadan waxaa ku taal: early astronomers used it to find out the distance of the stars and planets from the earth. Waagii horeba dadka dee waagii hore ee la bilaabi jiray sayniska, dadka inay fikiraan, inay adduunkan baaraan, inay adduunkan aqoonta ka baaraan, iyo dadkii hore ee xidigisyahanka ahaa. Xidigisyahanka waxaa lahaa dadka baara mataqaanaa xidigaha iyo qaabka mataqaanaa dayaxa iyo mataqaanaa. Waagii hore dee ma jiri jirin qaabka qof inuu meel ka tago oo meel kale u safro ama bad uu ku safro. Waxaa la isticmaali jiray xidigaha la fiirin jiray. Macnaha xidigtaas dhinacay kaa qabataa, qaabkaasaa loo socon jiray, qaabkaasaa doonta loogu socon jiray ilaa iyo directionka ay ku geyso. Marka jihadeysay kaaga toosan tahay camal. Waa ila fahantay? Qaabkaasaa loo socon jiray, habka oo mataqaanaa adduunka qaabka loogu socdo. Marka xidigaha aadaa loo isticmaali jiray. Xidigaha waxaa loogu isticmaali jiray mataqaanaa safarka. Laakiin hadda waa laga baxay in xidigaha la baaro. Diyaaradahan mataqaanaa hadda socda, markay hawada habeenkii duuleyso, macnaha pilotku wuxuu ku soconayaa trigonometry ku soconaya angles, wuxuu ku soconayaa dhinacu u socdo, sideka u socdo, angleka uu jarayo, jihada ay magaalada kaga toosan tahay, intay u jirto, kulli trigonometry isticmaalaya. Marka qofka pilotka ah 24-ka saac wuxuu ku shaqeeya waxay tahay waa trigonometry. Wuxuu isticmaalayaa relationship between meesha directionka u socda and the angles iyo xaglaha. Sidoo kale dadka wada maraakiibta, kabtanada maraakiibta wada, iyagana wax kale ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan mataqaana angles, sababto badda waa baddaas iska habeen weeye, badda dhex socotaa. Marka see ku garanaysaa jihada? Waa laga gudbay habkii xidigaha la fiirin jiray ee qiyaas ahaan lagu socon jiray. Xidigaha mararka qaarkood roob baa di'i kara, mararka qaarkood daruuraa jiro, mararka qaarkood dhulka waa baraf, maba arkaysa xidigo. Marka dhibaatadooday wateen. Marka laakiin hadda maxaa qofka kabtanka muxuu isticmaalaya markuu badda dhex socdo habeenkii? Wuxuu isticmaalayaa trigonometry isticmaalaya. Waa maanta o dhan wuxuu ku soconayaa jihadaas oo mataqaana ay badda kaga aadan tahay, angleka ay magaalada kaga togsan tahay. Siduu saa ugu socdo, macnaha dekadii ama mataqaanaa meeshii u socdo ku xiranaya. Wayla fiican. Marka hadda marka aqoontii wayba korortay, marka aadaa loo isticmaalaa. And even today, most of the technologically advanced methods used in engineering iyo physical science iyo kulli macnaha are based on trigonometrical concepts. Marka hadda aadaa loo isticmaalaa dadka engineerska ah, siiba dadka mataqaanaa buildingada dhiso oo mataqaanaa oo civil engineeringka ah, aaday u isticmaalaan. Qofka hadduu macnaha raba inuu engineer noqdo, noocu doono engineernimada ha ka noqdo, mataqaanaa electrical engineering ha noqdo, mataqaanaa building ha noqdo oo ha dhiso wax, yani kulli waxa weeye trigonometry kama maarmo. Hadda dadka mataqaanaa sameeya alaabaha, carpentrieska, kulli waxaa loo dadka mataqaanaa geometriga oo dhulka cabira, every kind of mataqaanaa of study way kaasoo gelaysaa, sababta waxaa u baahan tahay maanta oo dhan xaglaha iyo mataqaanaa sideska. Marka meel alla meel oo maanta lagaga maarmo trigonometry ma jiro. Every concept way ku dhex jirtaa. Marka saasay muhiimkeeda u tahay inuu qofka barto mataqaanaa trigonometryga. Xataa maadooyinka kala duwan ee mataqaanaa ee chapterada kala duwan ee aqoonta way ku jirtaa. Sida mataqaana haddaa rabtaa inaad geometry aan barano, waa qasab inaad trigonometryga wax ka fahansan tahay. Haddaan rabno inaan calculus galno, waa qasab inaad trigonometryga wax ka fahansan tahay. Haddaan rabno macnaha integration ama integralska haddaan rabno inaan galno, waa qasab inaad wax ka fahansan tahay. Marka qaab kasta oo mataqaanaa xisaab inaad rabtid aad gashid, waxaa qasab ah inaad trigonometryga basekiisa aad ka dhisan tahay oo aad fahmaysid macnaha the relationship of the sides and the angles, macnaha wixii ka dhex samaysmo oo dhan. Way la fahantay? Marka insha Allah si ay qeybaha kala duwan ee xisaabta ay kuugu fududaato, chapterkan isna muhiimadiisu leeyahay, waa inaad si fiican u fahantid. Inkastoo mathematicalka macnaha ay Qayb kasta iyo chapter kastaba ay muhiimadiisa leedahay. Inta chapteradoo dhan ay isku xiran yihiin. Hadda aljabra haddaa baratid, aljabradii macnaha iyo trigonometry waa isku xiran yihiin, trigonometrygii iyo calculuskii waa isku xiran yihiin, calculuskii iyo aljabradii waa isku xiran yihiin. Xisaabtoo dhan macnaha way isku xiran tahay, laakiin waa inaa iyadana si fiican u barataa sidee chapteradii kale ay kugu fududaadaan. Marka ujeedada macnaha waa soo koobnay insha Allah. Trigonometry maxaa laga wadaa? Marka maanta oo dhan waxaan baranaynaa the relationship between the sides and the angles. Intaas aniga nagu muhiimsan. Maanta oo dhan waxaa arkaysaa this side and this angle. Waa ila fahanta? Intaasaan baranaynaa. Marka haddii Rabbi idmo, intaasaan kusoo koobaynaa marka the definition of a trigonometry. Insha Allah waxaa u gudbaynaa haddana the definition of an angle. Maadaamana la yidhi trigonometriga maanta oo dhan waxaa baranaysaa macnaha the relationship between the sides and the angles. Marka waa maxay, what is an angle? Angle waa maxay sidiisaba? Marka anglekii waa inaan definition ka bixinaa. Sida halkan noogu qoran, an angle is made when two lines meet at a common end point. Markii ay laba line ama laba ray ay say u socdaan, mataqaanaa ay meel ku kulmaan, waxaa kasoo baxa wax la yidhaahdo angle, sida halkan hadda inoogu soo waran. Waa ila fahanta? Xariiq ayaan saa u socday, xariiq ayaan saa u socday. This is a line, waxaa la yidhahdaa line. Bugaagta qaarkood waxay qoraan ray. Waa fahanta? Bugaagta qaarkood waxay qoraan ray. Marka linekan saan u socdo, haddana line kale haddaan haddana inta ka bilaabo, saan u socdo linekan, labadan line waxaa dhacaysa inay ku kulmaan bar ku kulmaan. Meesha ay labadan xariiq ku kulmeen, linekan kale, kana waa line kale ama asna waa ray kale. Waa ila fahantay? Labadan line meesha ay ku kulmeen ayaa maxaa ka samaysmaya? Waxaa ka samaysmaya angle baa ka samaysmaya. Halkaana meeshaana waxaa ka samaysmaya angle ka samaysmaya, sida halkaas hadda inoogu taalo. Waa ila fahantay? Marka halkan anglekan macnaha halkaana markay kulmeen cabir buu leeyahay. Marka the amount of turning needed to make an angle is given in degree. Badanaa degree yaa lagu cabiraa, cabirka degree yaa lagu cabiraa. Degreega wax kale ma aha, sida halkaas arkaysid. Waa og tahay dherarka oo kale, dherarka lengthka waxaan ku cabirnaa meter ama kilometer ama centimeter, saasaan ku cabirnaa, soo maaha? Ama millimeter. Marka badanaa meter lagu isticmaalaa iyo kilometer lengthka. Weightka maxaan u isticmaalnaa? Weightka ama masska aan dhaha, yaanaan weight dhihin. Weight haddaan dhaho waxaa imaanaynaa physicska macnaha, kadibna waxaa imaanaya waxa la dhahaa gravitation. Ma gelayna weightka. Waxaan leenahay mass. Masskaan leenahay. Masska maxaan ku cabirnaa? Masska waxaan ku cabirnaa kilogram, gram iyo waxaan ku cabirnaa kilogram, soo maaha? Wax walba waxay leeyihiin unit bay leeyihiin lagu cabiro. Waa ila fahantay? Bilmatal volumeka maxaan ku cabirnaa? Volumeka waxaan ku cabirnaa, mugga waxaa lagu cabiraa milliliter, badanaa aad waxaan uga cabirnaa liter. Marka sidaasoo kale ayaa mataqaanaa halkan macnaha spaceka ka samaysmay angleka waxaan ku cabirnaa waxa la yidhaahdo degree. Waxaan ku cabirnaa waxa la yidhahdo degree. Degree oo see loo qoraa marka degreega? Degreega waxaa loo qoraa macnaha anglekii ayaa lagu kor qoraa. Bilmatal halkan hadday hadda tahay aan kasoo qaadno 5, marka maxaa leedahay? 5 degree oo kalaa leedahay. Marka kaasaa degreega ah. Waa ila fahantay? 5 degree. Marka degreega waxaa loo qoraa macnaha see loo qoraa? Waxaa loo qoraa numberka ayaa waxaa la kor saaraa kaas. Marka degree keliya wax laguma cabiro, hab kaloo wax lagu cabiraa jira, sida radianka waa geli doonaa, sida radianka oo kale, laakiin hadda basic waxaan ka bilaabaynaa degreega. Marka degreega wax kale maaha, waa cabirka lagu cabiro angleka. Sida wax walbo kasta ay uleeyihiin unit ay uleeyihiin, lengthka uu meter u yahay, masska uu gram iyo kilogram u yahay, volumeka uu yahay, temperatureka uu u yahay mataqaanaa centigrade iyo Fahrenheit. Waa ila fahantay? Macnaha wax kasta waxay leeyihiin mataqaanaa wax lagu cabiro oo unit ah. Marka the unit of the angle waxa waaye marka degree waaye, inkastoo radian uu jiro. Waa ila fahantay? Marka meesha ay labadooda ku kulmeen, labadooda meesha ay ku kulmeen, xaggee ku kulmeen labadooda? Labadooda waxay ku kulmeen labadee wey, labadan laan ama labadan ray socday xaggee ku kulmeen? Waxay ku kulmeen halkaasay ku kulmeen. Meeshaas ay ku kulmeen waxaa la yidhahdaa marka vertex, sida halkaas noogu taal.
Waxaa la yidhahdaa vertex. Waxaan vertexku kusoo marnay meelo badan, mataqaanaa aljabrada waa kusoo marnay. Vertexka waa meelihii parabolaha ay ka laabanayeen markii uu sameynayay the minimum point and the maximum point. Vertex ma meel ay laba wax ku kulmaan ama ma waxa weye turning point. Hadda turning point inta vertex waxaa loo dhahay saasaa hadda saa ugu socotid bartaa markaa taagan tahay dee dhinaca kale u laabanaysaa. Marka labadaas line meesha ay ku kulmeen waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, vertex. Ray waxaa loo yidhi ray waxaa loo yidhi ray waxa weeye mataqaanaa falaaro socda. Ray waxa weeye falaaro socda, falaaraha iftiinka qoraxda oo kale socda. Insha Allah markaa physicska baranaysid, waxaa rayaasha iyo macnaha falaaraha qaabkay u socdaan iyo meelaha iska jaraan, macnaha kulligood iyaga laftigooda waxa waaye line ahaan aan u isticmaalana, anglesaa ka dhex samaysmaayo. Waa ila fahmay? Anglesaa ka dhex samaysmaayo. Marka ray waxaa laga wadaa falaarahaasaa laga wadaa. Badanaa physicskaad ku arki doontaa, macnaha chapterka la yihahdo opticska, macnaha ray opticska, siday falaaraha u socdaan, macnaha mirror reflectionka, kulli meelahaasaa ku arki doontaa. Marka hadda trigonometriga si fiican u fahantid, qaybtaas oo chapterkaas opticska, insha Allah si fiican uu kuugu fududaanaya. Marka waa ila fahantay halkan waxaa laga wado definition of angle. Angle waa markii laba line say u socdaan ay meel ku kulmaan, end point ay ku kulmaan. Meesha ay ku kulmeenna waxaa la yidhahdaa vertex, wixii ka dhex samaysmayna waxaa la yidhahdaa angle. Angleka cabirkiisa waxa waaye waxaa lagu cabiraa degree lagu cabiraa. Waa ila fahantay? Marka halkan waxaa nooga muuqda haddana naming an angle. Sideen marka angleka aan magac ugu bixinayna? Sideen angleka magac ugu sameynayna? Angleka waxaan magac ugu sameynaynaa sida halkan inoogu sawiran falaarteennii tusaale ahaan halkeena aan kasii wadna dhinacan kale. Waxaan halkan ka aragnaa aan u bixina magacyo, magacaan u bixinaa. Linekan waxaan u bixinaynaa A. Waa ila fahanta? Halkan waxaan u bixinaynaa A, halkan waxaan u bixinaynaa B, halkan waxaan u bixinaynaa C. Marka dhowr hab oo loo magacaabaa jiro, sida haddaba halkan aad ku arkaysid. Maxaan u magacaabanaa angleke? Angleka noo samaysma waa kee? Waa anglekaas. Marka angle waxaa loo qoraa sideedaba sida halkaa inoogu taal, angle ABC. Marka hore se u magacaabaysaa angle ABC. Angleka waxaa loo qoraa calaamadaana loo qoraa, calaamadaasaa loo qoraa, inkastoo buugaagta qaarkood xataa ay calaamadaas qoraan, sidaasay u qoraan, laakiin mostly waxaa loo qoraa iyadoo calaamadaas ay ka maqan tahay oo saan ay tahay. Waa ila faham? Marka angle maxaan leenahay? Intaan ka bilaabanaa ABC, maxaan leenahay? ABC. Macnaha marka maxaan ku fahmaynaa angleka waa kee? Keen ka hadlaynaa angleka? Waxaan ka hadlaynaa B. Saan ku garanaynaa inuu angleka B yahay? Markaan letterska saa u qornay, angleka aan ka hadlayna mar walba waa kan dhexda ku jira. Kan anglekii maha waa dhinacaas, kana anglekii maha waa dhinacaas, angleku waa B. Marka letterka dhexda ku jira ayaa mar walba muxuu noo tilmaamaa? Anglekii noo tilmaamaya. Waa ila fahamta? Kaas ayaa mar walba angleka noo tilmaamaya. Haddana haddaa intaan kasoo bilownay ABC, soo ma akrin. Hadda dhinacaanaan ka bilaabanaa CBA, sababtoo iyadana waan dhihi karnaa, waxaan dhihi karnaa angle dhinacaan ka bilaabanaa C. Mar walba waxaa qasaba B-deeni oo angleka ahayd inay iyada dhexda noogu jirto. Waa ila fahantay? Marka weli anglekeeni waan garanaynaa inuu kan yahay. Muhiim nooma aha C iyo A kala horumarintooda, sababtoo ayaga waxay noo tilmaamayaan dhinacyaashii aan kasoo bilaabnay, laakiin anglekeena aan ka hadlayno waa kaas dhexda ku jira. Waa ila fahantay? Anglekeena aan ka hadlayno waa kaas dhexda ku jira. Marka saas saddexdan xarafaa qoraysaa, mar walbana angleku waa kan dhexda ku jira, in the middle. Waa ila fahantay? Waxaa kaloo u qori kartaa in aa macnaha aadan dhinacyaashii aan kasoo bilownay oo geesaha iyo A iyo C daba aadan qorin ama C A da oo muhiim aysan noo ahayn. Annaga muhiimkeenu waa inaan angleka tilmaanaa. Marka waxaa arkaysaa buugaagta qaarkood si toosa waxay u qorayaan angle B. Waa ila fahantay? Angle B. Marka saddexdan hab waa saddexda nooc ee angleka loo magacaabo oo labeling loogu sameeyo. Marka waxaa leedahay angle ABC, waxaan ku garanaynaa inay dhexda ku jirto, B-deen ay tahay. Haddana dhinaca kale ka bilaabi kartaa haddaa rabtid CBA, laakiin B da muhiim noo ah. Haddaa rabtid waa soo koobaysaa. Macnaha annaga anglekan u dan leenahay, waxaa leedahay angle B. Waa la fahmay? Habkaas waa habka loo magacaabo. Marka maxaa loo isticmaalaa? Marka dhexdan maxaa angleka mararka qaarkood lagu magacaabaa? Greek letters loo isticmaalaa.
Sida halkaa inoogu taal hadda, maxaa aragtaa? Alpha oo loo qoro sidaan, alpha oo loo qoro saan, beta oo loo qoro saan, ma fahamtay? Theta oo loo qoro saan iyo gamma oo loo qoro saan. Laakiin badanaa waxaa aada u arkaysaa saddexdan, saddexdaana aada u arkaysaa, alpha iyo beta iyo theta, saddexdaasa angleska lagu magacaaba. Waa ila fahantay? Inkastoo mararka qaarkood ay gammada aa arkaysa, aysan badnayn. Laakiin marka maxaa leedahay anglekan? Waxaa leedahay angle alpha, waa dhihi kartaa angle alpha, waxaa dhihi kartaa angle beta, waxaa dhihi kartaa angle theta. Waa ila fahantay? Angle theta aa dhihi kartaa. Marka Greek letters, Greek letterska ayagana aadaa loo isticmaalaa, meelo badan aa ku arkaysaa alphabeticalka Greega. Waa ila fahantay? Alpha, beta, gamma, macnaha kulli, epsilon, kulli waa arkaysaa, omega, meelo badan aa ku arkaysaa physicska, mu, kulligood waxaa ku arkaysaa chemistryga iyo physicska, kulli waa ku arkaysaa. Haddaa xarfahaas oo lasoo gaabiyay kulli aragtid, waa alphabetical letters oo loo isticmaalayo macnaha in wax lagu tilmaamo. Marka angleska annaga waxaa aada loogu magacaabaa alphabetical letterska oo alpha iyo beta iyo theta iyo gamma, afartaana laga soo qaata. Marka qaarkood marka waxaa arkaysaa xagal la dhahayo, mataqaanaa, xagal la dhahayo bilmatal xagashan waxaan ku magacaabaynaa, macnaha halkan waxaan leenahay xagasha alpha. Marka qaarkood waxaa arkaysaa iyadoo la dhahayo xagasha beta, laakiin goorma beta isticmaalaysaa? Markii aad alpha haysato. Waa ila fahamtay? Marka intaan macnaha ayaa kugu soo noqnoqonaya, badanaa angleska aa ku arkaysaa. Marka hadda waa ila fahantay the definition of an angle iyo naming of an angle iyo xarfaha loo isticmaalo oo Greek letterska ah. Maxaan idhi haddaan soo koobno definitionka? An angle is made when two lines meet, when two rays meet at an end, a common end point. Markay ku kulmaan meesha ay marka ku kulmeenna, maxaa la dhahayaa meeshaas ay ku kulmeen? The vertex. Maxaan kaloo leenahay? The amount of turning needed, macnaha waa ila fahantay, inta ay macnaha aan saa u dhaqaaqayna waaye. Turning point waxaa lahaa halkaan intaas aan saa u soconayn ilaa halkaas aan saa ka tegayn, waxaa la yidhahdaa macnaha waxaa la dhahaa degree baa la dhahaa. Waa ila fahantay? Macnaha 10 degree, 30 degree, 90 degree, degree aa arkaysaa kulligood numberka kusoo baxa, inkastoo degree keliya uu unitkeena ahayn, radianna uu jiro, insha Allah aan gadaal ka gaari doono. Marka naming of angle, maxaan idhi? Angleka waxaa laga soo bilaabaa markaa magacaabaysid kan middleka ahaa annaga muhiimkeena noo ah, oo ah meesha vertexka ama meesha ku kulmeen, oo ah meesha angleka uu ka samaysmay. Marka waxaad dhihi kartaa A B C, waxaa kaloo kale dhihi kartaa C B A. Marka B waa mar walba angleka ah oo in the middle ah. Haddaa rabtidna macnaha B daa si toosa usoo qaadanaysa, angle B. Marka angleka gudahan maxaa looga magacaabaa? Waxaa looga magacaabaa macnaha xarfaha oo Greega oo alpha iyo beta iyo theta iyo gamma iyo. Marka insha Allah ayagana waxa weeye halkaas sida hadda noogu qoran tahay, anglekan hadda maxaa la yihahdaa? Alpha. Anglekan hadda maxaa la yihahdaa? Theta. Waa ila fahantay? Marka insha Allah definitionka iyo the naming of the angles waa ila fahantay. Waxaan u gudbaynaa insha Allah classifying angles according to measures, macnaha in angleladii meeqa nooc oo angle jira. Ilaan waxaan soo baranay halkan the definition of an angle, angleka inuu yahay laba xariiq meeshay ku kulmeen, macnaha unitka ka samaysma, macnaha soo halkaasaa niri waa anglekii. Marka xariiqdan anglekeeda measurekeedu wuu iskala bedelaya, macnaha inta degree ay tahay way isbedelaysaa. Marka meeqa nooc oo angle ah aa qiyaastii samaysmi kara? Inkastoo aan naqaano sideedaba 360 degree ay noqonaysaa waxoo dhan, laakiinse inta ugu muhiimsan iyadoo loo fiirinayo cabirka waxay noqonaysaa inaan u kala saarno intaan. Kow, marka ugu horreya waxaan ka bilaabaynaa angle b inuusan jirin, oo ah 0 degree angle. 0 degree angle waxa waaye angle ma jiro, waa arkeena. Angleka kale oo ugu muhiimsan ee inaan barano ay tahay waxa weeye waa acute angle. Isna waxa waaye 90 degree ayuu ka yaryahay. Waa la fahantay? Anglekaas 90 degree ayuu ka yaryahay. Angleka noogu xiga waxa weye waa right angle, asagu waa 90 degree oo macnaha waa 90 degree. Obtuse angle wuxuu u dhexeeyaa 90 degree iyo 180 degree. Marka si aan ku garanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan oo kale. Waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan oo kale. Waxaan leenahay waxaan halkan ku haysanaa coordinate systemkeeni, x iyo y systemkeeni ayaan ku haysanaa. Badanaa angleka waxaan ka bilaabaynaa inaan sameyno originka. Originka wuxuu noo noqonaya halkaas vertexkeeni, macnaha xariiqdan x axiska ayaan ka bilaabaynaa, mar walba iyadaan ka bilaabaynaa. Marka maxaan tegaynaa meeshaan? Waxaan tegaynaa originka ah oo ay labadooda ku kulmaan. Waa ila fahamta? Halkaas ay labadooda ku kulmaan yaan istaagaynaa. Marka xariiqdeena aan bilowno, waa taa xariiqda. Xariiq waxa waaye x axiska noo tahay, xariiqna waa midda cas. Marka labada xariiq markay iskor saaran yihiin, hadda labada xariiq markay saa isu kor saaran yihiin oo midda kale aad arkaynin, waxaa la yidhahdaa waa z, waxa waaye complete rotation inaan gaarin, macnaha waa zero angle, waa initialkii. Waa ila fahanta? Yani waxaan leenahay waa 0 degree, it means waa initialkii, meeshaan ka bilaabayna. Labadii xariiq waa iskor saaran yihiin. Maxaan sameynaynaa marka? Waan soconaynaa, xariiqdii waan soconaynaa. Marka angle noo samaysmay. Markii maxaa noo samaysmay? Angle ayaa wuxuu nooga samaysmay halkan, waa aragtaa, angle ayaa nooga samaysmay. Anglekaas magaciisa waxaan u bixinaynaa ilaa ay inta u dhexeeya halkan, ma aragtaa? Halkaasaan waxaan dhehnaa 90 degree. Markuu saas u taagan y axiskeena markuu la taagan yahay, waxaan dhehnaa 90 degree. Inta u dhexayso, intaan u dhexaysa halkan ilaa halkan inta u dhexaysa waxaa la yidhahdaa angleka markuu saan oo kale yahay ama saan oo kale yahay, meelahan uu joogo oo 90gina uu gaarin, zerodana uu ka tegey, waxaa la yidhaahdaa acute angle. Acute angle wuxuu udhexeeyaa xariiqdan x axiska iyo y axiska inta u dhexaysa angleka nooga samaysma waxaa la yidhahdaa acute angle. Waa la fahantay? Marka less than 90 degree waay markaan leenahay 90 degree waxa waaye y axiskeena waay, y axiskeenaas ayaa 90 degree ah. Hadda markii hore maxaan ka bilownay? 0 degree waa markii halkaa saareen. Hadda intaan oo dhan maxay noo tahay? Waa acute angle ay noo tahay. Waa ila fahantay? Hadda 30 oo kale, 50 oo kale, 40 oo kale, 60 oo kale, 70 oo kale, kulligood waxay noo yihiin mataqaanaa acute angle ay noo yihiin ilaa aan ka gaarayno 90. Markaan 90ga gaarno oo halkaas aan gaarno, waa ila fahantay, oo y axiskeena ay la sinaato, waxaan u bixinaynaa right angle aan u bixinaynaa. Right angle-ka intuu ka samaysmay xariiqdeena x axiska iyo y axiska dhexdooda. Waa ila fahantay? Marka waxaan maraynaa hadda 0 degree oo halkaas aan ka bilownay, intaan udhexayso aan niri macnaha acute angle, halkaas oo hadda aan joogno oo aan leenahay right angle. Marka haddana xariiqda markaan ka bilowno halkaan oo halkaan u socono, intaan aan dhaqaaqayna 90 degree ilaa ay haddana x axiska aan kasoo noqonayna. X axiska markaan kusoo noqono, bartaas aan taaganahay waxaa la yidhaahdaa macnaha straight line aa lahaa. Xariiqda markaan halkaan taaganahay oo ay haddana toosan tahay, dhinacii kale ay aado, xariiqdan saas u toosan dhinacaan ka imaatay ilaa ay dhinacaas waxaa la yidhaahdaa macnaha waxaa la yidhahdaa straight angle. Waa 180, waa 90 oo intaan ahayd oo lagu daray 90 kale, waa 180. Laakiin intaan udhexaysa anglekeena markuu joogo, intaan udhexaysa anglekeena markuu saas meelahan joogo, intaas udhexayso uu yahay bilmetal 120, 110, 150, dhexdan uu marayo 170, uusan 180-ka gaarin, waxaa la yidhaahdaa obtuse angle. Obtuse angle-ka wuxuu udhexeeyaa 90 degree iyo 180 degree, intaas u udhexeeya. Laakiin mar walba xaggeen ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa x axiskaan ka bilaabanaa, x axiskaasaan ka bilaabanaa ilaa intaan kasoo bilaabno. Waa laga bilaabay inta ilaa iyo halkaas. Waa la fahamtay? Intaas waxaa la yidhahdaa hadda waxaan joognaa obtuse angle. Waan kasoo tagnay. Maxaa maraynaa marka? Straight angle oo noo ah boqol iyo macnaha 80, waa kanaan joognaa. Wixii ka bilowda haddana 180 ilaa dhexdan dhan ilaa aan ka gaarayna xariiqdeena x axiska aan kaga soo noqonayna, intaas dhan oo saan aan u soconayno, qaabkan dhan, intaan dhan, dhexdaan dhan, ilaa ay inta aan soconayno, ilaa intaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa reflex angle. Reflex angle, reflex angle waxa weeye halkan oo noo ahayd 180, saasaan u soconaynaa, intaan oo dhan waa reflex angle. Laakiin markaan x axiskeena kusoo noqono, meesheena zeroda ahayd waxay noo tahay complete rotation oo ah 360. Marka 360 angle sideedaba waxaa jira 360 angles, wax kaloo jira male. Maxay 360-ka ku imaatay? Sababtoo ah meeshii aan ka dhaqaaqnay ayaan kusoo noqonay, macnaha complete rotation. Marka circlekaasaa noo samaysmay. Maxaa noo samaysmay? Circlea noo samaysmay. Circle oo dhanba haddaa aragtid waa maxay? Waa 100 iyo 360 degree macnaha gudihiisa. Marka circleka gudihiisa waa imisa? Waa 360 degree. Half circleka oo kan ah waa maxay? Waxa waaye 180. Waa la fahantay? Kaas waa maxay? Isaga circle ma aha, waa macnaha waa 90 degree oo ah right angle. Marka intaan udhexaysa 360-kaas oo circlekeena uu noo soo baxay ilaa iyo halkan waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, reflex angle. Reflex angle aa noo samaysmaa. Waa ila faham. Marka haddii hadda halkan aan xariiqdeena sameyno, meeqa halkaan tagnay? Anglekaas oo kale ayaan sameynay. Waa ila fahantay? Anglekaanaan sameynay, haddana anglekiisa kale ayaan sameynaynaa oo ah meeqaan soconay halkan? Waa maxay? Three three, soo maa? X three y three, soo maarta? Dhinacana waxaan ka tegaynaa haddana x three y negative three. Waa ila fahantay? Waxaan tegaynaa haddana dhinacan angladan saan markaan u soconno oo kale. Waxaan ka wadaa ujeedadeeda inuu circle noo samaysmaayo. Maxaa halkaas nooga samaysmaayo? Circle nooga samaysmaayo. Circleka aan aragno marka siduu noogu samaysmaayo. Waxaan leenahay circleka centerkiisa waa maxay? Waa zero zero, soo maha? Ayaa halkaasaan istaagaynaa. Maxaan leenahay? Dhinacan waxaan ka istaagaynaa dhinacan marta, dhinacaanna waa kaa circlekeeni. Meel walbo aan ka tagnay. Maxaan leenahay halkan marka muxuu ka joogaa? Three. Waxay u kaadi. Marka waa aragtaa circlekeeniyaa samaysmaayo, yacni anglekeeniyu macnaha meel walba ka taabanaya. Waa fahan sababto halkaasaan annaga joognay, halkaasaan joognay, kaan dhaqaajinayna waa kaas. Fiir, circleka korkiisa ku soconaya. Sababta anglekeena waa kaas, haddana asagoo ku soconaya. Intaan dhan waa macnaha waa angles waxa noo samaysmaya, waa 90 angle. Waa soconay, weli circlekaas korkiisa ku soconay. Marka circlada maxay ku kala wen yihiin? Waxay ku kala wen yihiin radiuskay ku kala wen yihiin. Fiir, circlekaasaan ku kala soconaynaa korkiisa, halkaas haddana maraynaa. Waa ila fahamtay? Angle intaas haddana 270 angle. Waa fahamtay? Reflex angles aan ku soconaa, reflex angles aan ku soconaa ilaa ay haddana aan kasoo noqonayno 360 keeni. Waa ila fahamtay? Marka halkan 360-kaasa saas noogu samaysmaayo. Waa ila fahamtay? Inta maxaa marayna dhexdan maxaan leenahay? Waa acute angle, 90 degree straight angle. Waa ila fahamtay? Maxaan leenahay? Waxaan rabaa right angle, iga raali lahaada. Halkan maxaan leenahay? Obtuse angle, straight angle waa kana, reflex angle iyo complete rotation 360. Waa soo noqon. Marka inta noogu muhiimsan ee aan rabno inaan barano angleska waa intaas. Badanaana wuxuu noo noqonayaa kaas hadda anglekeena intaan aan fogeyno waa imisa? Waa radianki, waa circleka radiankiisa. Waa ila fahamtay? Hadhow radianka circladii maxay ku kala wen yihiin? Radiankooda. Haddaan radian inta ka qabanno wuu weynaanaya. Waa ila fahamtay? Marka maxaa hadda inta ka fahantay? Inaan baranayno 360 degree angle. Trigonometriga maanta o dhan waxaa ku jiraysaa 360 degree angles. Waa ila fahantay? Intaasaan hadda macnaha ku sameynaynaa qaab kala duwan inaan u barano. Waa ila fahantay? Marka hadda way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan waa kan zeroda ah, kan 90-ka ah, ee 90-ka iyo zeroda udhexeeya, 90-ka, 180-ka iyo 90-ka kan udhexeeya, 180-ka, 180 iyo 360 inta udhexeysa iyo 360-ka. Mid maxaan leenahay? Waa initial angleki, acute angle, right angle, obtuse angle, straight angle, reflex angle iyo complete angle, macnaha ama complete rotation. Marka insha Allah intaan ayaa ugu muhiimsan, macnaha toddobadaana ugu muhiimsan. Toddobadaana inaad dusha ka taqaanid si aan mar walba markaan cashar ka shaqaynayna aa u fahmi kartid. Waa ila fahantay? Marka waxaan filayaa inaa ila fahantay macnaha classificationka. Waxaan kaloo filayaa inaa ila fahantay the definition of an angle iyo macnaha the definition of a trigonometry intaba. Marka insha Allah casharkeena qaybtan halkaas ayaan haddii Rabbi idmo ku joojinaynaa.